Kaga fogeen Hotel Guuleed ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhacay shil gaari oo aad u naxdin badan. Dadkii halkaas ku sugnaana ee si weyn ay ugu argagaxeen. Gaari nuuca xamuulka qaada ah ayaa waxaa la sheegay inuu soo fariin goostay, islamarkaana uu gudaha u galay mid kamid a geerishadii ku yaalay aaga Hotel Guuleed ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan meesha yidhahdo Biidega, halkaasoo ay ku sugnaayeen dad fara badan oo shacab ahaa oo markaa geerishka ku sugnaa, islamarkaana shaqooyin kala duwan hotelka ama amaanraade geerishka ku socday. Waxaana la sheegayaa in khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay gaarigaasi xamuulka qaaday ee soo fariin goostay, islamarkaana dadka shacabka meesha ku sugnaa si toosa u galay. Axmedow, ilaa iyo hadda goobjoogayaasha aan la hadalnay oo waxay inoo sheegeen in laba qofood ay dhimatay, ilaa iyo afar kalena ay ku dhaawacmeen shilkaas gaari ee ka dhacay Hotel Guuleed ee magaalada Muqdisho, meelahaas kaga fogeen. Waa kuwaan qaar ka mid a dadkii goobjoogayaasha ahaa oo warbaahinta la hadlay, islamarkaana faahfaahin ka bixiyey siday wax u dhaceen.
Shaqaa ka dhacday, alxamdulilah. Anigu aan fadhiyey, Ilaahay uu iga badbaadiyey, alxamdulilah. Laakiin rag kale oo aan aqaano, aan waqti badan isnaqaanay, qaarna way ku dhinteen, qaarna way ku dhaawacmeen, alxamdulilah. Marka wuxuu ku soo kalay aniga meesha fadhinay, baabuurkan dhankan wuxuu ka imaaday fagaxoo ka imaaday. Marka hore u jeednay nin laamiga goonayo oo ku soo dhacay. Markuu ku soo dhacay, waxaa isdhehin aniga ninkan uma jeedin laamiga goonaya, isdhehin baabuurka toos oo kaca u baxa. Hal maruu nagu soo wada celiyey maamo iyo wiilka iyo ayada ee dhashay, aniga nagu soo jeed, anigana laamiga u jeednay. Marka labada markay dhabarka markuu ku soo, aniga markuu soo soconaba horaa ku sii cararnay. Kolley aniga waa duranturooday, aniga rag kale meesha fadhiyay ay la fadhiyeenna waa jajabay, midna waa ku dhintay. Wakaasa dhimashada labay gaaray ilaa iyo adiga shan qof oo dhaawac ah, intaas waay. Darwalka wallaahi ma naqaan aniga, marka meesha mashaqo ka dhacaan waa dareemi karta adiga xataa wax darwalkan markaasuu faa'iideysanayo oo bixika. Marka maahan aniga darwal waxyaabahaas waa ma aanan raadin, qof walba woo shoogaa gala. Koobtan waxa waaye karaash waaye oo baabuurtiyo lagu soo xareeyo. Anna waxaan joogaa ajibka, meesha ajibka kaalin shidaal meesha ugu taalo. Marka koley wakaas ah.
Waayahay, waxaa jirta, waxaa maqlay in adiga ku dhacda xataa ay wax ku soo gaareen, marka si wax ku soo gaareen?
Aniga alxamdulilah, waxa hadda meesha ka dhacay, waxa aniga soo gaaray waa alxamdulilah. Aniga waxa waaye baabuurka marka arkin inuu igu soo socdo, aniga rag kale waa durandurooday. Nin ragoo duranduroona waa arki karta, waxa waa jilba oo marmar oo dhulka ku dhufsanaa gacmaha. Marka aniga alxamdulilah, Ilaahay uga shoognaa.
Shaqada meesha caawa ka dhacday, kolley wiil ka mida wiilasha ku dhintay ayaa waalidkood ka mid ahay. Mashaqadan wayna kula kulmeen. Kolley haddeertaanna waxaan ka rabnaa maamulka degmada iyo kulli cadaaladda inay maaragtay ninkii ay ninkan dhibaatada u geysto ummaddaana ahligay, kolley waa baxsaday, in noola soo qabto si aan u helna cadaalad, insha Allah. Saasaan rajeynaya. Wiilkan anu adeerkiisaan ahay, Salaad Cali Maxamedaa la yidhaahdaa, adeerkiisaan ahay. Aniguna Jimcaale Maxamed Maxamuudaa la yidhaahdaa. Marka waalidkiisaan ahay. Waaba xaafadiisa u hoyanaya markay wax gaarayeen. Shaqow ka soo baxay, xaafadiisa ilmihiisuna u hoyduu rabay. Marka hadda meeshii ama shaqadii ku qabatay sida qadarta kula dhacday. Wallahi waa ninka waa nin 40 jir ah, maaragtay, anuu adeerkiisaan ahay, aabihiisaa la dhashay. Ha, insha Allah, kole alla Raxmo, kolley waa un meel loo wada jooga maasad.
Waan gartay in Cabdinasir, ogaantaada maxaa khasaare ah oo aad aragtay oo aad inoo sheegi kartaa?
Axmedow, goor sii horreysa oo aan goobta soo gaaray, dabcan indhahayga waxay qabanayeen dadka oo aad iyo aad goobta uu falka ka dhacay oo ku mashquulsan, ayagoo markaasi baadigoobaya dadka heladooda oo dhaawacyada iyo dhimashada kasoo gaaray. Inkastoo ay aad u adkeed in gudaha loo galo, haddana ciidamada qeybooda kala duwan ayaa dadka ka celinayay. Waxayna sheegeen oo xogta ay nala wadaageen dadka shacabka iyo sidoo kale saraakiishii meesha joogtaba ay sheegeen in laba qofood halka ay ku dhimatay, islamarkaana afar kale ay dhaawacmeen. Sidoo kale, Axmedow, gudoomiyaha degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, Minisaraad Dhuxulow, oo asna goobta soo gaaray oo aan kula kulanay islamarkaana warbaahinta halkaa kula hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyay dhankiisa waxyaabaha ilaa hadda uu hayo, isagoona sheegay in khasaaraha hadda sida lagu wargeliyey laba qofood ay tahay oo dhimasho ah, ilaa afar kalena ay dhaawacmeen, sida uu asna dhankiisa warbaahinta nala wadaagay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hawada meeshan waxaa ka dhacday musiibo. Baabuur weyn ayaa ku soo fariin goostay dad ku shaahaynayay, muxuu ahaa, laamiga qarkiisa iyo goob shidaal oo meesha uga fureed. Dabcan wuxuuna sababay geerida laba qof, sidoo kale afar dhaawac ayaa jirta. Ilaahay waxaan leenahay kuwa dhintayna.
Musiibadaa ku baxayna Ilaahay ha u naxariisto, kuwa dhaawacaan Ilaahay ha noo caafiyo. Runtii isbitaalayna jiraanoo hadda waa ka gaarsiinay, Ilaahayna waan ka rajeynay inay noo soo caafimaadaan, kuwa dhintana Allah u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aada umadsanta, Cabdinaasir. Oo marka hadda jawiga guud ee goobta shilka ka dhacay waa sidee?
Axmedow, jawiga guud hadda waa ay degan tahay xaaladdu. Ciidamada ayaana dadka shacabka u diidaya in markaasi gudaha u galaan meesha uu shilka ka dhacay, si gaara geerishka, maadaama gaariga uu yahay gaari nooca xamuulka qaada ah. Si toos ayuuna gudaha u galay oo fariin goostay, ayadoona dadka shacabka marka hadda xaaladdu ay degtay ay kala laabteen. Lama ammaankan waxay sheegeen in meydka hadda loo qaadi doono CID da, halkaasina lagu sameyn doono baaritaan. Darawalkii falkan geystay, Axmedow, waxaan xogta ku helnay in uu baxsaday, islamarkaana ilaa hadda aan la heenin, laakiin hay'adaha ammaanka waxay noo sheegeen in durbadiiba ay u dhaqaaqeen sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa, baadigoobna ay hadda ugu jiraan baadigoob.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.